Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii, Koonfur Hindiya iyo sidoo kale Hollywood ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, maxkamadda sare Bombay waxay siisay maalmo kooban atirashada caanka ee lagu magacaaba Kangana Ranaut inay dib ugu soo laabato gudaha Hindiya, sidoo kalena maxkamadda hor imaada, maadaama qoraaga caanka ee ruucadaaga laga dambeeya Javed Akhtar hadda ka hor dabcan been ay ka sheegtay kiiska marar kala duwan ayaa Kangana Ranaut maxkamadda looga waca, laakiin way ka cudur daaratay. Balse markii ugu dambeysay, daawadayaasha, maxkamadda laisugu imaaday 24 saac ka hor, waxaa imaadeen Kangana Ranaut qareemadeeda oo keliya, halka xidigtan imaan waas, waxayna ku andacoodeen tiimka difaacayna xidigtan inay ku maqan tahay shaqo filim jilisa oo aysan dabcan gudaha Hindiya ku sugneen. Si kastaba ahaat, waxaa la siiyey maalmo kooban xidigta inay kusoo laabato si ay maxkamadda u imaado. Daawadayaasha qiimaha badan, Javed Akhtar waa aabaha dhala Farxaan Akhtar, filim sameeya, aktarka caanka ah. Sidoo kalena wuxuu aaba u yahay gabadha lagu magacaabo Zoya Akhtar oo filimada sameyso. Javed Akhtar waa la xamiisay, sidoo kale tan waa qoraa kaasoo dabcan Bollywoodka maqaamka ugu sareeya ka gaaray 70-aadkii iyo 80-aadkii. Waxaa dhacday sanadkii hore markuu geeriyooday aktarkii caankaa Sushant Singh Rajput in Kangana Ranaut ee soo gashay social media, kadibna weerar ay ku qaaday shakhsiyaad badan oo caan oo Bollywoodka awood kule, waxaana qayb ka ahaa Javed Akhtar oo ay dabcan ku tilmaamtay rugcadaagan isaga xataa kaalin uu ka qaatay dhimashadii Sushant Singh Rajput, maadaama ay dhahay shakhsiyaadka awood badan qoysaska Bollywoodka garab ee siiya ma jirto Sushant Singh Rajput si uu helo mashaariic kala duwan. Javed Akhtar hadalkaas aad uu kaga xumaaday, maadaama uu yahay nin waayeel ah, sidoo kaletana shaqo uusan ku lahayn waxyaabaha haatan Bollywood ka socda. Laakiin Kangana Ranaut waxay ka waday Javed Akhtar ilmihiisa ayaa dabcan kamid a kuwa isqaraabeysiga Bollywood ku weyn, sida Farxaan Akhtar iyo Zoya Akhtar oo kaleeto. Si kastaba ahaatee, mas-uulkan Kangana ugu dacweeyey wuxuu dhahay sharafkayga meel kaga dhacday, waxaan ka rabaa ayuu ka dhawaa sharci inaan ku kala baxan. Mar Kangana Ranaut laba jeer hore maxkamadda kaga baaqatay, laakiin markaan saddexda hadday imaan waasay, digniinta ugu dambeysa la siiyey oo dabcan waxaa la jari doonaa warqadda lagu soo xirayo, oo waxay u badan tahay Kangana Ranaut in xabsiga la dhigi doono. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa qodobkaas. Bal markaana soo qaadano fanaanka la wada jecel yahay, xidiga reer Punjab ee lagu magacaabo Guru Randhawa ayaa la sheegay ugu dambeyntii inuu soo geli doono filim jilista. Kani waa 29 jir, wuxuu kamid yahay fanaaniinta aad iyo aadka loogu jecel yahay ee YouTube-kii social media kasoo muuqda, heesihiisan ay kala kacsan yihiin. Mar walbuu hees soo saara ninkaaneeta dabcan waxaa daawadaan in ka badan 100 milyan oo views oo markii ugu yartay. Guru Randhawa jaceylka loo qabo awgeed markan waxaa lagu qalqaaliyey inuu soo galo Bollywoodka, wuxuuna sameyn doonaa filim jaceyl ah oo fariintiisa ay ku lifaaqantay arrimaha muusiga, waxaana looga hadlaa socdaal kala duwan uu soo maray, nasiibka dabcan uu leeyahay, guuldarooyinka uu la kulmi doono, kamana marna jaceylkiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, Guru Randhawa ku faraxsan inuu soo galaya Bollywoodka, sidoo kalena filim dhammaystiran uu sameynayo. Wuxuu leeyahay aadan kaga helay sheekada la iisoo bandhigay. Sidoo kalena wuxuu dhahay mashruucan waa hubanti inay taageerayaasheeda ka heli doonaan. Wuxuu dhahay si dabcan fariintan waxay ugu eg tahay nolosheeda, maadaama ay ka turjumayso halkii hoose aan ka imaaday ilaa ay dabcan meesha ugu sareysa aan gaaray. Saa darteed waxay ka dhigan tahay mar Guru Randhawa waxaan sugi doonaa maalmaha nagu soo fool leh in si rasmi shaaca looga qaado mashruuca kusoo caanbaxayo oo uu sameyn doono filim dhammaystiran. Kani waxaa loo qabaa jeceyl waali ah. Sidoo kale tan waxaa la sheegay kambaniga caanka ee T-Series oo inta badan albumada heesaha usoo saartay ayaa la sheegay dabcan mashruucan inay wax ka maalgelin doonto. Waxaan sugnaa xitaa sheekadan si official in loogu dhawaaqo jilayaasha kale mashruucan la sameyn doona Guru Randhawa, laakiin asigaaba xaqiijiyey inuu Bollywood kusoo biirayo. Intaasaan kaga gudbeynaa qodobkaas. Bal markaana soo qaadan actarka la wada jecel yahay lagu magacaabo Arjun Bijlani. Wuxuu caan ku yahay ninkan dhanka TV-yada, qofkii daawada aada u jecel yahay lagama mara, maadaama musalsalaad kasoo muuqda dee ahaan lahayn taxanaha Naagin, Ishq Marjaavaan iyo filimo kaluu sameeyey. Ninkaana dabcan waa wejiga lagu gado TV-ga caanka Colors TV, superstar weyn uu ka yahay TV-yada. 10-kii sano ugu dambeysana magaciisa halkii ugu sareysu gaaray. Hadda wuxuu xaqiijiyey tallaabada xigta inuu qaado ku aadan inuu kasoo muuqan doono barnaamijka Bigg Boss 15 oo megastar Salman Khan dhexdhexaadiye ka yahay. Barnaamijkana sida caadiga wuxuu bilaaban doonaa bisha September ama October sanadka Salman Khan dhexdhexaadiye ka noqdo. Sanadkana dabcan Bigg Boss 15 magaca ugu weyn kasoo muuqan doono waa Arjun Bijlani, oo la sheegay dabcan lacaga fara badan ku qaato si uu barnaamijkan reality-ga ah oo tartanka dhibka badan kaga soo muuqan doono. Sidaa darteed waxaa le marka Arjun Bijlani bisha September uu xaroon doonaa, ilaa iyo dabcan December ayuu ku jiri doonaa qolka weyn ama guriga weyn ee lagu sameeya Bigg Boss. Asagii dabcan shakhsiyaad kale kala duwan oo caane ayaa ku tartami doonaa qofka noqon doono guuleystaha Bigg Boss 15, maadaama barnaamijkan reality uu yahay oo xujooyin kala duwan la marayo, sidoo kalena tiim ka qayb qaadanayaan meel lagu xareeyo, Salmaan Khanna uu la joogayo inta ay shaqada socoto. Marka Arjun Bijlani markaan Bigg Boss 15 asiga lagu gedi doonaa, waana arrin kale oo xiiso badan.
Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qabada sheekooyinka dhankaasi Koonfur Hindi ka jiraan. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Power Star Pawan Kalyan iyo soo kale xidiga caanka Rana Daggubati. Filimka ay ku midoobeen waxaa si rasmi shaaca looga qaaday in la daawan doono feestada Sankranti Janaayo 2022. Waa feestada ugu weyn reerta lagu dhigtaan sanad kasta horaantiisa. Mashruuci ay ku midoobeen Pawan Kalyan, Rana Daggubati sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Malayalamka ahay ayaa Binaam Koshiyam oo ay ku xifaaltameen actarka lagu magacaabo Biju Menon iyo sidoo kale xidiga caanka laga dambeeyo Prithviraj Sukumaran. Haatan filimkan ay ku midoobeen Pawan Kalyan, Rana Daggubati shaqadiisu waxay ka socotaa magaalada Hyderabad. Pawan wuxuu ku matalaa askari mayal adag, halka sidoo kale Rana Daggubati asagana ku matalaa nin kibir badan oo hanti haysto. Mashruucan waxaa la rajeynaya daawadayaasha qabada bisha September lasoo gabagabeyn doono shaqadiisa, kadibna waxaa la daawan doonaa toddobaadka ugu horeeya Janaayo 2022. Waxay ka dhigan tahay marka feestada Sankranti dagaal culusa dhici doono, maadaama Suldaan Mahesh Babu filimkiisa haatan duubista uu ku wada Sarkaru Vaari Paata asigana uu doonaya in la daawado 10-ka Janaayo ama 14-ka Janaayo markay ku beegantay feestada Sankranti. Saa darteed marka Koonfur Hindi waxaa laga hadalhayaa labada superstar awoodda badan Pawan Kalyan iyo Mahesh Babu inay tiyaatarada ku dagaalami doonaan, maadaama laba film waaweyn isku dhici doonaan horaanta sanadka dambe hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Mass Maharaja Ravi Teja. Waa ujeediin, wuxuu wataa mooto, sidoo kalena waxaa rakeenaya. Dabcan muuqaalkan wuxuu kusoo bandhigi doonaa filimkiisa Khilaadi oo uu ku matalaya laba door. Filimkan waxaa la sheegay 90% shaqa ahaan waa la duubay, laakiin haatan wax yaraa ka harsan. Sidoo kale 2 maalmood ka hor ayuu dabcan shaqada bilaabay Ravi Teja. Filimka Khilaadi waxaa director ka ah Ramesh Varma oo filimkiisa ugu dambeeyay Rakshasudu kaasoo noqday hit weyn, halka dabcan Ravi Teja asagana waqti dahabi bartan kaga jira, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay Crack blockbuster weyn noqday. Mashruuca waxaa la sheegay daawadayaasha qama toddobaadkan toddobaadka dambe ayaa lagu soo gabagabeyn doonaa shaqada ka harsan. Sidoo kale tirashooyinka lagu kala magacaabo Meenakshi Chaudhary iyo Dimple Hayathi ayaa doorar muhiima ku leh. Ravi Teja filimkan actionka Khilaadi wuxuu ku matalay laba door, door dabcan samaan lagu yaqaano iyo door xumaan uu ku matali doono. Filimkan xitaa waxaa dhacday ka hor intaan la gelin phaseka labaad ee dabcan COVID-19 bandowga Hindiya in dhankaasi gudaha Talyaaniga lagu soo duubo. Marka waxaan sugnaa waxay tahay maalmaha lagu soo foolo filimka in la dhamaystiro, kadibna director Ramesh Varma iyo Ravi Teja shaaca ka qaadan xilliga la daawan doono Khilaadi oo kamid a filimada waaweyn ee la sugayo in dabcan dhowaan la daawado ama inta uusan sanadkan 2021 soo ilaan. Asxaabta qiimaha badan, ka raalli ahaada haddii codkayga caadi uusan ahayn, labada maalmood waa yara hargabsanahay. Aan soo qaadana qodob dhankaasi Hollywood ka jira. Filimka weyn ee lagu magacaabo Suicide Squad ayaa laisku diyaarinaya daawashadiisa, ayadoo dabcan gudaha UK laga daawan doono sida haatan diiwaan gashan Jimcadan, daawadayaasha qambada, taariikhda ee 30-ka July. Gudaha Mareykankan waxaa laga daawan doonaa toddobaadka dambe ama Jimcada dambe, taariikhda markay tahay 5-ta bisha Agosto. Sidoo kaleetana isla waqtigaasoo kale gudaha Hindiya ee laga daawan doonaa. Kani waa filim weyn, waqti ahaan wuxuu soconayaa 132 daqiiqo. Waxaa hogaamiyaalkee dabcan Idris Elba, John Cena, Margot Robbie, Sylvester Stallone xitaa door muhiim ku leeyahay. Sidoo kale waxaa kasoo muuqan doona shakhsiyaad kale caane. Filimkan waxaa directorka film sameeya caanka laga dambeeya James Gunn. Sidoo kale marka la fiirsho mashruucan xiisaha badan, daawadayaasha qamad, wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn oo ay la imaanaysa kambaniga awooda badan ee DC loo yaqaano. Sidoo kaletana Suicide Squad wuxuu noqonayaa filimka 10aad oo ay dabcan iska leedahay DC Extended Universe. Daawadayaasha qiimo badan, filimkan ogaada, waxaa la sheegay inuu yahay sequelka ama qaybta labaad filimkii Suicide Squad ee 2016 la daawad, inkastoo sheeka ahaan separate ay yihiin ama kala duwan yihiin. Kani waa film superhero eh. Sidoo kalena director James Gunn uu sheegay hubanti ahaan daawadayaasha inay ka heli doonaan, maadaama tiimka Suicide Squad markaan u socdaan inay dunida badbaadiyaan. Waxaana cajaladiisa qayban doonta kambaniga awooda badan ee lagu magacaabo Warner Bros Pictures. Saa darteed marka filimka weyn The Suicide Squad Jimcadan ayaa la daawan doonaa sida la xaqiijiyay gudaha UK, laakiin gudaha dhankaas waqooyiga America big eventiga weyn, dhacdada weyn, waxay jiri doontaa hadduu Alla idmo Jimcadan nagu soo falo, Jimcada xigto, 5-ta bisha Agosto. Kani waa filim weyn oo budgetkiisa markay ugu yartay haatan la estimate gareynayo qiyaas ahaan in 200 ilaa 250 milyan oo doolarka Mareykanka dabcan lagu qarash gareeyay. Waxaan sugnaa waxay tahay toddobaadka markii gudaha UK laga daawado saameynta uu la imaan karo, kadibna waxaan filin doonaa toddobaadka xiga hadduu Alla idmo dhankaasi dabcan gudaha Mareykanka sida uu filimkan u qabsan karo. Ogaadana sidoo kale filimkan online ahaanna waa loo daawan doonaa oo barta loo yaqaan HBO Max ayaa laga daawan doonaa toddobaadka dambe markii gudaha Mareykanka lagu soo fasaxay The Suicide Squad. Sidoo kale dabcan online ahaanna waa loo daawan doonaa. Ugu dambeyntii, daawadayaasha badan soo qaadana filimka lagu magacaabo Jungle Cruise ayaa dabcan toddobaadkan ama Jimcadan laga daawan doonaa gudaha Mareykanka. Kani waa dabcan filim qayaaliya, sidoo kale tan action eh. Mashruucan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, shirkadda Disney iska leedahay waxaa hogaamiyaalka Dwayne Johnson loo yaqaan The Rock, Emily Blunt, Edgar Ramirez, Jack Whitehall, Jesse Plemons iyo sidoo kale Paul Giamatti. Waa filim xiisa badan. Directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Jaume Collet-Serra Wuxuuna ka mid yahay filimada sida weyn loo sugaa. Mashruucan Jimcadan 30-ka Julaay ayaa gudaha Mareykanka laga daawan doonaa. Sidoo kale tan online ahaan ayaa filimkan barta Disney Plus Hotstar looga daawan doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka tiyaatarkan oo lagu soo fasaxaya, sidoo kaletana filimkan online ahaan waa loo daawan doonaa, sida ay shaaca ka qaad shirkadda caanka eh Walt Disney Pictures. Filimka Jungle Cruise wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn sanadkan Hollywoodka la imaanayaan. The Rock iyo Emily Blunt hogaamintooda mashruucan loo daawan doonaa. Sidoo kale tan waa big movie, miisaanid ahaan uu ximbaarsan lacag gaarayso 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kalena waqti aan wuxuu soconayaa 127 daqiiqo. Waxaan wada sugnaa waxay tahay filimka The Jungle Cruise oo The Rock iyo dabcan gabadha lagu magacaabo Emily Blunt iyo jilayaasha kale hogaamiyaalka yihiin saameynta uu la imaan doono, maadaama filimkan aad iyo aad loo hadalhayo dhowaanahan aflaan waaweynaa soo baxaya. Marka aan wada sugno The Jungle Cruise iyo saameynta uu la imaan doono toddobaadka, maadaama si official ah gudaha dabcan dhankaasi Mareykanka Jimcadan looga daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii, Koonfur Hindi, dhankaas Hollywood ka jira intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.